Dhegeystayaal, sidaad maqlayseenba, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in go-aanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee kuwa ugu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimada Israel ay tahay mid minjaxaabeynayso hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadaladii ama hanaankii nabadda ee Falastiin Israel. Putin ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Ankara ee waddanka Turkiga xilli uu la kulmay dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba wararkii BBC da ku qortay umuurtaasi waxaa inoo haya Axmed Beder.
2 sano ka hor waxaa hoos u dhac ku yimid xiriirka labada dal kadib markii Turkiga ay soo rideen diyaarad ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Balse maanta madaxweyne Erdogan iyo Putin ayaa yeelanaya kulankoodii sideedaad sanadkan. Labada madaxweyne ayaa waxa ay muujiyeen go-aankooda isku midka ah ee ku aadan arrimo ay ka mid yihiin aqoonsiga Maraykanka Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in go-aanka Trump uu meesha ka saarayo suurtagalnimada nabad ka islaaxda Bariga Dhexe.
Хотел бы отметить, что и Россия, и Турция считают, что решение
Waxaan jeclahay inaan tilmaamo in Ruushka iyo Turkiga ay u arkaan go'aanka Maraykanka uu ugu aqoonsanayo Qudus caasimadda Israa'iil iyo inuu halkaa u rarayo caasimadiisa aanay dan u ahayn xalka loo raadinayo dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, balse ay uga sii darayaan xaaladda hadda taagan oo ah mid cakiran. Dhab ahaantii, waxa uu go'aankaasi tirtiri karaa hanaanka nabadda.
Палестино-израильского мирного процесса.
Rajab Tayib Erdogan ayaa dhankiisa ku tilmaamay dadkii ay laayeen booliska Israel in ay yihiin dad shuhadaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa Israel ku tilmaamay argagixiso, halka uu Maraykanka ku sifeeyey in ay yihiin dad dhiig gacmaha kula jira. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen arrinta Suuriya. Inkastoo Ruushka iyo Maraykanka ay kala taageersanayeen labada dhinac isaga soo horjeeda dagaalka Suuriya, haddana waxay isula wada shaqaynayaan si dhow. Way caddahay in Turkiga ay u dulqaateen taageerada Ruushka ee madaxweyne Asad, taasi oo ay ku bedesheen in ciidamada Turkiga ay galaan gudaha Suuriya si ay ula dagaalamaan dagaalyahanada Kurdiyiinta. Xilli xiriirka Turkiga iyo reer galbeedka uu wiiqmay ayaa waxa ay Turkiga u jihaysteen Ruushka oo ay xiriir dhow ay la yeesheen.